Siyaasiyiinta ahee gobollada Bari iyo Nugaal, cid kale lama wadaagto. Kuwa waa la hadlayaa caawa. Waxaan leeyahay, haddii Puntland raja idinka hayso, haddii aad dowladnimo doonaysaan, haddii kursiga Deni ku fadhiyo jacayl idiin hayo, waddadaa marteen maaha tii lagu heli jiray. Taad maraysaan tii kursigaani ku imaan jiray maaha. Kursigaani wuxuu ku imaanayaa kasbashada shacabku ku imaanaya, kalsoonida ummaddu ku imaanaya. Ma garatay? Kalsoonida ummadda iyo isjacaylka ummadda iyo ummaddoo la yska dhaadhiciyaa kursigan lagu helaa. 66 xildhibaanoo ummadda ka soo dhex baxdayna cod bay bixiyaan. Haddii sanadkii hore idinkoo sideeda min laba cod aad qaadateen, 50na uu Deni qaatay, dee walaal xabad laydinkagama qaadina, siyaasad iyo ummadda sida xiriir loola leeyahaa laydinka qaatay. Kursigan hadday raja idinka hayso, ilma adeerayaal, sidaa ku soo doona oo 2029 u diyaargarooba kabsashada. Wax kale yaa idinka lumin, yaa Xasan wakti idinkaga lumin. Xasan 3 bilood baa u artay, soona noqon mayo. Yaan 29 kursigaan laydinka qaadin oo Dani idinka qaadine, imaada oo kursiga saa ku qaadan lahaydeen dadka kula xiriira. Waxaa la yidhi ninba aabbihiis la dilay baa la yidhi. Ninkii dilay baa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkaani waa ninkii aabbahaa dilay. Maalintii dambaa laga warraysta. Waxaa la yidhi ninkii haddii lagu tusay maxaa ka qabatay? Suya kabbaan ka soo xaday, kabbaan ka xaday buu yidhi. Hadda inaad xawaaraysidoo marba xaflad ka qayb gashid oo qorrax istaagtid oo qof soo dhawaysid, Deni waa kab laga xaday oo kaley ku tahay, kursi ka qaadi mayso. Marka inta kabaha ina ka daysaan, ilma adeerayaal, waxaa la yidhi cirka sare shimbir u lalay cabbaar waa kan dabadeed soo dhiga cagaha oo ma huraayo ciidde. Waa la isugu soo noqonayaa Puntland iyo Gara, waa la isugu soo noqonayaa, caasimaddaa la wada imaanaya. Idinku fogaan maya. Waxaan idin leeyahay kursigana meeshuu jira ka doona. Isma hurday ha ishallayn, ishallayn mayno, halkaan aynu isugu imaanaynaaye. Mar kale labalabadii cod inaga daayo oo wax miisaanka iyo magaca idiin geli kara la imaada. Saasaa wax lagu helaayo. Haddaad Soomaaliya shaqo ka hesheen, haddii mushahar laydin siiyey, dee waa xaq baad u leedihin. Hamoodinina in laydinku abaalmariyo. Haddii laydinku abaalmarinayo Puntland inaad furfurtaan laydinkugu abaalmarinayo, waa xaqaagii oo lagugu laaluushayo weye. Xaq baad u leedahay. Yaala waxa Xamar yaalla, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa yaalla. Dee ninkii shaqo ka helay oo ka xamaalo, laakiin yaan gurigaaga dab ku dhiji lagu odhan, yaan laguu soo adeegsan rugtaada. Waxaa la yidhi markhaanti beenaale qofkaad u furto ayaa qooriyo xero la'aan kugu og. Waxaasoo maamaahay raggay u socotaa. Kuraas kursi buu fadhiyaa, 4 sanuu fadhiyaa ama 6 sanuuba fadhiyaa. Maalinta laga qaaduu tuuto gashanaya. Maalintaasuu cadowga madaxweynihii waddanka joogana cadowgiisa noqonaya, ummadduna cadowgeeda noqonaysa. Inta kale waa duran yahay, waxa wax kastoo xumaada maba ogaba. Marka innaga waxaa laynaka rabaa dhinacii la raba yaan laynoo jihayn, barnaamijkii rabana yaan laynagu duubin. Aynu ahaana dad soo jeeda. Sidaynu u galnay Calmiskaad, cadowgiina isaga kicinay, Calmadow baa inoo fadhida. Intaasaa la shaashaynaya oo la doonayaa. Ilaa qurux laguma ogolee inaadan mar labaad sifayn Calmadow.